Haddee dadkan waxay u wada badan yihiin dad waxbarasho soo marayoo oo maamulayaal iskuul soo maro. Waxaa laga yaabaa in iya maalmaha qaar gabar iyo ku xanaaqda ay iyo candhuuf ku tufta ay iska tiraan xoogaa qosli jireena laga yaabaa. Marka sida waan idinku dhiirigelihayaa saan inaad wadiinna diyaaran u ahay. Aniga dhallinyarana ahoo waxa laala iyo wixii la iga soo codsada ama garaba ama shaqaa ama fursadaana garabkiinaan la taaganahay. Waxaan marka rabaa meel adduunku waxa waaye hoggaanku muhiim waaye. Dhallinyaradu aniga aad iyo aad dadka u dhiirigeli jiraan ka mid ahay in dhallinyaradu isku xiranto meel walibay joogto ee dhallinyaradu isku xiranto. Haddana waxaa waaye dhallinyarada waxaa burbur u horseedi kara markay saadan oo kale u soo dadaalaan, burbur waxaa u horseedi kara qof iyadu danteera shakhsiga wax u heli waaye. Qofkaasoo kale waxaa la rabaa haddii xatee si doonta ay ku wax kaaga hadlayso inaad haddee dadkan waxay u wada badan yihiin dad waxbarasho soo marayoo oo maamulayaal iskuul soo maro. Waxaa laga yaabaa in iya maalmaha qaar gabar iyo ku xanaaqda ay iyo candhuuf ku tufta ay iska tiraan xoogaa qosli jireena laga yaabaa. Marka waxa waaye saasoo kale in qofkaasoo kale loo dulqaataan rabaa oon la dhihin hebelaasaan dhahay ama hebelaasaan dhahay inaan loo fiirin dhallinyarada. Marka saas waa ku dhiirigelihaa howlahay soo qabteenna maantana ay hadda hadee madaxii ugu sarreeyaa joogo, sanatarkiyaa maanta fadhiya. Waxaan marka aad iyo aad ugu bogaadihayaa haddii Ilaahay uu na gaarsiiyo meesha aan ka soo jeedno waxyaabaha ay u baahan tahay. Hadda maanta meeshan wax lagu soo koobi kara maahan, laakiin dadaalkeedii aan jirnaa. Hadda howlaha amnigoo ugu horreeya ayaan wadnaa. Howlahaas hadday dhammaadaan, insha Allahu mowlaanaa, hadday dhammaadaan xagga waxaa bilaabanaysa bulshada. Bulshada sida hadda dhallinyaraduba ay bilaabeen, iskuulkii ayay fureen, caafimaadkaa ku xigi doona, waxaa ku xigi doona waxyaabihii kaloo bulshada oo isdhexgalka bulshada la yidhaaho. Marka waa idinkaga mahad celihayaa xafladdan quruxda badan sida waan idinku dhiirigelihayaa saan inaad wadiinna diyaaran u ahay. Aniga dhallinyarana ahoo waxa laala iyo wixii la iga soo codsada ama garaba ama shaqaa ama fursadaana garabkiinaan la taaganahay. Sidii adaayay uu ku hadlay maamula isheeg Tuuryare waa ku halqabsaha. Waxaa waaye wuxuu dhahay aniga kaalinta iiga aadan dhallinyaradu waxay codsiino keenaan waa garabka oran taaganaha. Anigana ka deegaan ahaan meesha aan aniga jiro oon u qaabishanahay beesha Ciise Rate, meesha aniga aan ku metelana waxyaabihii ka quseeya ama ee uga xirma dhallinyaradaas waa anigana garabkaas xubintaasaan anigana ka taaganaha, waana fududay doonaa haddii Ilaah yidhaah. Taas haddaan ka gudbo, inkastoo waqtigu uu nagu yar yahay, qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan sheego. Maantay waxaa farxad ii ah aniga ka Abshir ahaan, farxadda ugu horreysa ee maanta intaan meeshaan fadhiyo khudbadda dhegaysaya waxaa iigu fiicneedba dhallinyaro leh oo aqoon-yahanaa oo wax maamul ama madax ama ku-xogeyn leh aaba taasaaba qiimo badana. Maanta markii ay shaqa timaado